Waxa weeye, waxaa dhacay waa ceeb, waa taariikh xumo. Waxa ku dhacay raggii Hawiye, madaxweynayaasha iyo soo ahaa ee ra'iisul wasaareyaasha, ilmo yaroo waddada u istaagay, taariikh foolxun baa la diiwaan geliyey. Alla qabyaaladda kullaa, bisinkii baan iloobay inaan bismillaahi raxmaan raxiim dhahaan iloobay. Shaydaankii iyo qabyaaladii baa aad ii kullaysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, in kasta oo xayndaabkii la jibiyey, bal ceebta dhacaysa fiiriya. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh balaayada rakaab xumadiisa fiiriya, balaayada ku hoos laaban ee ceebaynaysa madaxweynihii bal fiiriya. Bal taariikhda xunta ah ee la diiwaan geliya fiiriya. Bal ceebta dhacda fiiriya. Waxa weeye, maanta waxaa la diiwaan geliyey madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray ee Hawiye iyo ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya ee Hawiye ayaa maanta ilmo yaryar waddada u istaageen oo nabad sugida ay yidhaahdeen garoonka inta mari ma kartid, meeshaan mari kartid. Taariikh xumadaas berri Madaxweyne Xasan xawu ka mara markuu madaxweynaha ka dego, qaabdarrada intaa la eg oy samaynayaan oon qof loo xirin oona war laga soo saarin, xaguu ka marayaa? Dhallinyarada Hawiye ma dareemi karaan xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay geeridii Galbeed laga sheego gondahaaga ka eg? Haddii madaxweynahaagii, ra'iisul wasaarahaaga saa loo bahdilo oo kuwa aan madaxweyneyaal ahayn oo Daaroodana ay beekaa'ime la soo galaan garoonka iyo baasuukayaal oo ka yimid Kismaayo iyo Garow ka yimidna, Hawiyow, adagay aday xabadda futada kaaga socotaa, dhash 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 dhash, bac bac, bam bam, adiga adaas dilaya. Waxaana ku dilaya dad xun oo ununufa oonan aqoon qiimaha iyo halganka Hawiye soo mareen iyo gobonnimada ee taariikhda ay leeyihiin. Dad aan aqoon oo xun oo iska biira qaatayaala oo kursi la ciyaara oo xilli xun haya oo jaakada xun oo dadka talada xumaa ah oo kuwii maanta shal noo keenay Axmed Godore iyo Mukhtaar Roobow iyo balaayada kuwii noo keenay iyo Ibraahim Afaqaani iyo argixisada kuwii noo keenay, kuwii talada xumaa, maryo xuntii weeyi waxa maanta magaca Hawiye ku dheelayo. Kuwa xun oo ganacsataa oo guri dhista oo baqaaro leh oo magaca Hawiyaha for sale ka dhigaya way waxa nagu samaynayo. Dhallinyada Hawiye waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ceeb ku tahay waxay sameeyeen, in madaxweyne xasaanad leh waddada ilmo nabad sugid iyo sirdoona u istaagaan, in ra'iisul wasaare u istaagaan. Dabcan waa run, aniga ka dhiidhiyey, sababtoo ah waxaa lagu sameeyey Maxamed Xuseen Rooble berri anaa lagu samaynaa. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed oo xasaanad leh wixii lagu sameeyo, I'm the next. Yaa ixtiraama ani markaa? No, dalkooda joogaan, degaankooda joogaan. Weligii Hawiye, hogaamiye Hawiyaa ma qaxin, ma barakicin, dalkiisa kama bixin, mana la aqbalayo in la bahdilo. Ma nin maanta ciidan waayaa jira? Maxaa Xasan Cali Khayraa 100 wiil oo waddada u fuusha waaye oo dabaqee u fuusho, bakeebal u fuushmay, waxbaa la xirinayaa. Okay, waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo marka. Ragga maanta ninka xukunka hay waa Hawiye, kuwa waddada loo taagan yahay waa Hawiye, waa raggii shalay xukunka ku fariisiiyey Xasan Sheekh, kuwa maanta waddada laga celinayay. Berri hadduu nin Daarooda yimaado, maxaa Hawiye lagu samayn doonaa? Hadduu nin Daarooda Hawiye madaxweyne noqdo, ragga Hawiye maxaa lagu samayn doonaa? Iyo gabdhaha Hawiye, wiilasha Hawiye maxaa lagu samayn doonaa? Saa adaa walaalkaa liidabe, adaa walaalkaa liidayse. Ha, dhalinyarada Hawiye waxaa la rabaa arrinta ay ka kacaan. Waxaa la rabaa kacdoon inuu ka dhasho wixii ka dhacay Hotel Airport iyo airportka Muqdisho iyo aagga Xalane iyo Green Zoneka. Wixii ka dhacay waa inuu kacdoon aan dhammaad lahayn uu ka dhasho. Qof kastoo Hawiyana inuu ka dhidhiyaa, adoon u hiilinaynin Maxamed Xuseen Rooble, adoo Xasan Cali Khayre u hiilinayn, adoo Shariif u hiilinayn. Qayimka iyo magaca Hawiye, raggii madaxda Hawiye ahaa waxa lagu sameeyey waa in laga dhiidhiyaa. Xasan haddii lagu sameeyo wixii la samay lahaa waa in la sameeyaa. Shalay Xasan haddii Hotel Maa'ida lagu weeraray, maxaa u dagaalamayn? Haddii diyaaradda lala soo, maxaa u dagaalamayn? Hadduu maanta raba inuu madaxda Hawiye u bahdilo, no, waa in cid loo ciqaabaa arrintan, waa in cid loo ciqaabaa, waana inaysan ku dhammaanin milish milish 4 maalmood iyo afmaroojis. Waa in taxtiga lasoo taga taxtiga. Waxaa kaloo weydiinaya Soomaalida oo idin weydiinaya, see Israa'iil iyo dowlad shisheeye isaga celi karaa haddii xaalku saan yahay? La ii sheeg, ifahamsiiya. Waa annaga khayra Jabaanka ku jirno, waa annaga iska dhigayna dad wax iska celi karee. Haddii xaal saan yahay, shisheeyaha soo heliilaya, cadowga soo mataqaanaa biratumanaya, waxa soo socda ee badda casi, baddeenna iyo dhulka Soomaaliya lagu rabay, dahabkeenna iyo shidaalkeenna, see baa laysaga celi karaa haddaysan Axmed Madoobe iyo Siciidan iyo Xasan Sheekh heshiin karin, oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre heshiin karin? See baan u dhihi karnaa qab dad jiro oo Soomaaliyadanna? Soo ma muuqato in mustaqbalkeennii lagu dheelaayo? Haa, dabcan, true story, xaqiiqo waay. Waxa lagu ciyaarayo, waxa la sumcadilaayo, waxa waddankeenna baylaha baa laga dhigayaa. Baylaha waaba tiyo hadda ciidamo Masaari ah loo soo tababarayo. Dhulka shidaala buuxo, waxaa weeye barwaaqaa taalla, laakiin doqomaa ka taliya, doqomaana ka tali doono, doqomaana ka soo talinaya geeska gees. Waryaa, maanta Jigjiga fiiriya, magaalo gaalay noqotay, gaaladaa qaadatay. Amxaaradii iyo Oromadii iyo Injireydii iyo gaaladii baa qaadatay. Ka warraba ay xaalku saasuu ku socdaa. Dhulku waa la qaadayaa. Abiy Axmed baddeennu rabaa, waa qaadanayaa, sababtoo ah kuwii ka difaaci lahaa ayagaa isku mashquulsan. Madaxweyne Xasan Sheekh subaxdii markuu kaco wuxuu la soo kacaa nacaybka oo Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo qabo iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, nacaybkoodii iyo Cabdiraxmaan Ciro la soo kacaa. Ayaguna markay soo kacaan aroorta hore waxay la soo kacaan nacaybka Xasan Sheekh iyo Xamse ay u qabaan ay la soo kacaan. Marka dad ayaga isnacab shisheeye ma nici karaan? Dad ayaga doqomaho is oryanaya shisheeye ma iska celi karaan? No, waa may. Runtaasu sheegno. Maanta dalka Turkiga maxaa ka dhacay mataqaanin? 3600 oo dhalinyaro Soomaali ah, dad Soomaaliyeed ah, ayaa xabsida lagu goro dalka Turkiga. Kulligoodna waa lasoo wada tarxiilaya. Libiya maxaa ka dhacay mataqaanin? Soomaalida oo dhan baa guryaha lagala baxay oo la xaraasho, lacag laga wada raba madax furasho ah. Kenya maxaa ka socda mataqaanin? Hoog iyo ba' baa ka socda. Ragga Soomaalida isku fuulaya oo fiis ka duubaya. Hay Soomaali, marka xaggee noo fiyow? Ii sheega, ifahamsiiya, iga dabageeya. Maanta magaalada Muqdisho oo la rabay inay noqoto magaalo lagu soo hirto, oo la rabay ilbaxnimo dowladnimada in loo horseedo, oo la rabay in raggu ay wada hadlaan oo hoos loo wada hadlo oo wax la qurxiyo oo cadowga soo duuri la iska celiyo, waa kaa Qatar iyo Imaaraadkaba loo kala baxaba, shaqaale Qatar iyo Imaarada la noqdoba, dowlada shisheeye Masar baaba la wataaba, shidanaa shidanba, adayba kula tahayba, adayba kula tahaye. Xaalku u adkaaday. Waa Daar Calisooda dhahaya wixii ku dhacay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble wax la qaadan kara maaha. Taasina waxay muujinaysaa Hawiyuhu inay dowladnimada waxba ka aqoon, inaysan u kacaynin, damiir lahayn. Waxaa la rabaa qofka Hawiya intuu kaco inuu wax iska celiyo. Waa Daar Calisoo dhahaya, ha biqlayso.